Runtii markaan aniga magacaabay bishii Juun 2011-kii, waxaan ku jirnay waqti aada u dhib badan. Marxaladda aan ku jirnay Xamar ma qiyaasi kartaan. Waxay ahayd waqti badxiran ah. Badxiranka micnihiisu waxaa weeye doonyuhu iyo maraakiibtu ma imaan karaan Xamar. Taa micnaheedu waxaa weeye lacagna ma helaysa. Mushkiladda Shabaabka hadda ka hor baan markaan deputy prime ministerka ahaa baan hotel Saxafi baan deganaa. Markaasna shaqaalahay joogaan hoostiisa iyo dabka hoostiisa. Marka haddaad rabto inaad aado madaxtooyada, jidka waa inaad iska hubsaa subaxii. Waxaad moodaa inay diinta Shabaabka ka mid tahay, ma garanayno. Xabadda waxay nagu bilaabaan 6da aroornimo iyo 6da maqribnimo. Marka waa inaad marka subaxii intaan soo bixin waa inaad hubisaa jidka. Jidkuna waa wada godad miiro weeye. Marka biskaad qabsanaysaa, jidkaad ku socotaa, godka mataqaana inuu miiro ku jirto, waxaad leedahay kusoo dhawada, bismillahi raxmaan raxiim. Markuu kula dhaafo waxaad leedahay alxamdulilah. Marka waxaad is leedahay marka Islaam baa marka subaxii marka waan ma aadin madaxtooyadii, Shabaabkii baa nagu biyo keenay oo iska jooga. Anoo iska jooga meeshii oo iska booriga baa waxaa ka jira meesha aroos. Aroos marka waxaa la dhigtaa duhurkii, ilaa habeenka ma socon kara. Anoo arooskii iyo islaamihii meel iska joogto iska fiirsanaya baa Islaam baa waxay tiri, "Ilaahayow, warlordskii loo soo celi." Bismillahi raxmaan raxiim. Warlords islaanta maxay anula dowladdan ka tirsanaya. Waxay tiri, adigii dowladdaada ka cudurbidirsanaysa. Waxaan ku eedda maxaa dhacay? Waa u tagay islaantii, waxaan ku yiri, warlordska maxaa eedda ku timata? Markaas waxay tiri, eeddu markii warlordsku joogeen isbaaro xun baanu lacag ka bixin jirnay, waa iska gudbi jirnay. Habeenkii 1da habeennimo ayaanu dhigan jirnay arooska yaga. Wiilasheeda gabdhaha iyagoo ayagoo dalgaal qabay garan loo ciyaari jiray. Maxaa naga maqnaa bay tiri. Maxaa dhacay? Inta wax ka daran baa yimi, Shabaab baa yimi. Marka in loo nostalgia loo noqdo warlordski way imaanaysaa. Marka waxaan niri intaan Shabaab la oran waa dhici kartaa. Anaa ka fikir, waxaan siri ma dhici kartaa inay maanta maadaama ay warlords islaantaasi ay Ilaahay ka baryayso, ma dhici kartaa wax ka xushaa intay yimaadaan in la yidhahdo Allah yaa Shabaab soo celiyo? Kuu soo dhacaysa. Waxaan la kowsanay abaartii ugu baanayd 60kii sane ee lasoo dhaafay Gees Afrika ka dhacday, not only Soomaaliya, Kenya ilaa Uganda. 2 bilood, 2 bilood maahan, 2 beri, 3 markaan joogay shaqada ayaa ninaan saaxiibna aada isugu dheernaa ii yimid. Marka wuxuu yidhi, "Niyahow, waxaan rabaa inaan tala ku siiyo. Waxaan ku siinayaa talada aan siiyey walaalkeen Maxamed Farmaajo." Maxay tahan ku yidhi? Wuxuu yidhi, dowladda Cabdiweli baa Xamar ka xoreysay Shabaab, horta la odhan mayo. Wixii kale oo aad niyahow rabto inaad qabsato qabo, laakiin taas markaan ku fekeray. Abaarta marka waxaa ka runtii kasii dhibtu waxay ahayd inaan la gaari karin dadkii, dhaqaalana ma hayno. Waxaan xasuustaa markii abaartu dhacday waxaan u yeeray hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhan oo jooga Xamar. Waxaan ku yidhi, abaar baa socota, dadka waa dhimanayaan. Dad marka Xamar bay soo gelayaan iyagoo ilmahoodii dhabar ku wata, qaarkoodna wallaahi jidkay kusoo dhintay ilmihii soo qaaday. Waxaan yidhi marka seebaa maxaa yeelaa? Waxay yidhaahdeen, waxaanu assessment baan suubinaynaa, kabacdi waxaan u diraynaa Nairobi, kabacdi New York, kabacdi baanu maaragta. War haddii intaad assessment suubinaysaan meelay qaadanaysaa week, 2 usbuuc. Intaad markaa suubinaysaan 2 asbuuc iyo inbas qofaa dhimanaysa. Marka Taasaa nagu kaliftay marka inaanu nidhaahno, annagoo dhaqaale haynin, in aanu u allocate garayno, xeryo abuurno samayno, xeryada ugu horreysay aan samayno, Badbaada la oran jiray, aan Xamar ka suubino. Waxaa dhaqaalaha yarka ah oo markaan haysanay 500,000 oo dollarna aanu u allocate garayno dadkaas abaartu ay qabsatay, walaalaheena Soomaaliya. Kabacdi aniga iyo Sheekh Shariif, madaxweynihii, waxaan ula hadalnay international community-ga, appeal baanu subinay. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Inna bacda cusri yusran." Runtii every difficult la arko, there's an opportunity baa ku jirta. Marka abaartii opportunity bay la timid. Opportunity wuxuu ahaa in focuska caalamku Soomaaliya kusoo jeesto, miraclena ay noo yimaadaan. Miraclekii horreeyay noo yimid wuxuu ahaa, magaceeda waxaa la oran jiray Turki. Shabaab waxaan Xamar ka saarnay 6dii August. Erdogan wuxuu noo yimid 17kii August. Wax kale iska daaya, Shabaabna dee Xamar lagama saarin, waxay joogaan Daynila iyo meelahay fadhiyaan. Marka annaga waxaa mid nagu noqday yani mashaakil nabadgelyadiisii. Ninkanina dhowr jeer baan hor fadhiistay, oon is aragnay, afar shan jeer camal baan is aragnay. UN-ka laba jeer baan isku aragnay, Turk baan ugu tegey. Wallahi waan ku dhaartay, markaa hor fadhiisato anigu warku baalamahay, laakiin waxaa wejigiisa iga muuqanaya inuu yahay ahlu khayr. Yani kind heart sug yahay yani iyo xal markaan joognay saan u soconno oo baabuurka u soconno ayuu leeyahay Islaam buu arkaya meel fadhido masaakiina, anna way naga batay ma aragtaa moogtahay. Marka wuxuu leeyahay hal istaago, hal istaagaya, because boorka deganaya mataqaana meeshu security-ga wuxuu yahay. Of course xoogaa security waa wadanay, laakiin that was the guy, that's the man. Marka taas waxay runtii ay kugu kordhinaysaa inaad runtii aad dareenkaagu markaad aragto dadka noocaasi, yani Turkigu ka yimid, prime minister weeye, caruurtiisii iyo naagtiisiina way la socdeen, kala iska day kulli wuu keenay. Runtii markaan leeyahay magacaabay bishii Juun 2011kii, waxaan ku jirnay waqti aada u dhib badan. Marxaladda aan ku jirnay Xamar ma qiyaasi kartaan. Waxay ahayd waqti badxiran ah. Badxiranka micnihiisu waxaa weeye doonyuhu iyo maraakiibtu ma imaan karaan Xamar. Taa micnaheedu waxaa weeye lacagna ma helaysa. Mushkiladda Shabaabka hadda ka hor baan markaan deputy prime ministerka ahaa baan hotel Saxafi baan deganaa. Markaasna shaqaalahay joogaan hoostiisa iyo dabka hoostiisa. Marka haddaad rabto inaad aado madaxtooyada, jidka waa inaad iska hubsaa subaxii. Waxaad moodaa inay diinta Shabaabka ka mid tahay, ma garanayno. Xabadda waxay nagu bilaabaan 6da aroornimo iyo 6da maqribnimo. Marka waa inaad marka subaxii intaan soo bixin waa inaad hubisaa jidka. Jidkuna waa wada godad miiro weeye. Marka biskaad qabsanaysaa, jidkaad ku socotaa, godka mataqaana inuu miino ku jirto, waxaad leedahay kusoo dhawada, bismillahi raxmaan raxiim. Markuu kula dhaafo waxaad leedahay alxamdulilah. Marka waxaad is leedahay marka Islaam baa marka subaxii marka waan ma aadin madaxtooyadii, Shabaabkii baa nagu biyo keenay, iska jooga. Anoo iska jooga meeshii oo iska booriga baa waxaa ka jira meesha aroos. Aroos marka waxaa la dhigtaa duhurkii, ilaa habeenka ma socon kara. Anoo arooskii iyo islaamihii meel iska joogto iska fiirsanaya baa Islaam baa waxay tiri, "Ilaahayow, walwal si loo soo celi."
Bismillahi raxmaan raxiim. Warlords islaanta maxay anula dowladdan ka tirsanaya waxay siri adigii dowladdaada ka cudurbidirsanaysa. Waxaan ku eeda maxaa dhacay? Waa u tagay islaantii, waxaan ku yiri, warlordska maxaa eeda ku timid? Markaas waxay tiri, eedu markii warlordsku joogeen isbaaro xun baanu lacag ka bixin jirnay, waa isa gudbi jirnay, habeenkii 1da habeennimo ayaanu dhigan jirnay arooskayaga, wiilasheeda gabdhaha iyagoo ayagoo dalgaal qabay garoon noo ciyaari jiray. Maxaa naga maqnaa bay tiri. Maxaa dhacay? Inta wax ka daran baa yimi, Shabaab baa yimi. Marka in loo nostalgia loo noqdo warlordski way imaanaysaa. Marka waxaan niri intaan Shabaab la oran waa dhici kartaa. Anaa ka fikir, waxaan siri ma dhici kartaa inay maanta maadaama ay warlords islaantaasi ay Ilaahay ka baryayso, ma dhici kartaa wax ka xun Shabaab intay yimaadaan in la yidhahdo Allah yaa Shabaab soo celiyo? Kuma soo dhacaysa. Waxaan la kowsanay abaartii ugu baanayd 60kii sane ee lasoo dhaafay Gees Afrika ka dhacday, not only Soomaaliya, Kenya ilaa Uganda. 2 bilood, 2 bilood maahan, 2 beri, 3 markaan joogay shaqada ayaa ninaan saaxiibna aada isugu dheernaa ii yimid. Marka wuxuu yidhi, niyahow, waxaan rabaa inaan tala ku siiyo. Waxaan ku siinayaa talada aan siiyey walaalkeen Maxamed Farmaajo. Maxay tahan ku yidhi? Wuxuu yidhi, dowladda Cabdiweli baa Xamar ka xoreysay Shabaab horta la odhan mayo. Wixii kale oo aad niyahow rabto inaad qabsato qabo, laakiin taas markaan ku fekeray. Abaarta marka waxaa ka runtii kasii dhibtu waxay ahayd inaan la gaari karin dadkii, dhaqaalana ma hayno. Waxaan xasuustaa markii abaartu dhacday waxaan u yeeray hay-adaha Qaramada Midoobay oo dhan oo jooga Xamar. Waxaan ku yidhi, abaar baa socota, dadki waa dhimanayaan. Dad marka Xamar bay soo gelayaan iyagoo ilmahoodii dhabar ku wata, qaarkoodna wallaahi jidkay kusoo dhintay ilmihii soo qaaday. Waxaan yidhi marka seebaa maxaa yeelaa? Waxay yidhaahdeen, waxaanu assessment baan suubinaynaa, kabacdi waxaan u diraynaa Nairobi, kabacdi New York, kabacdi baanu maaragta. War hadda intaad assessment suubinaysaan meelay qaadanaysaa week, 2 asbuuc. Intaad markaa suubinaysaan 2 asbuuc iyo inbas qofaa dhimanaysa. Marka taasaa nuu kaliftay marka inaanu nidhaahno annagoon dhaqaale haynin in aanu u allocate garayno xeryo abuurno samayno, xeryada ugu horreysay aan samayno Badbaada la oran jiray aan Xamar ka suubino. Waxaa dhaqaalaha yarka ah oo markaan haysanay $500,000na aanu u allocate garayno dadkaas abaartu ay qabsatay walaalaheena Soomaaliya. Kabacdi aniga iyo Sheekh Shariif madaxweynihii waxaan ula hadalnay international community-ga, appeal baanu subinay. Marka Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi, inna bacda cusri yusran. Runtii every difficult la arko there's an opportunity baa ku jirta. Marka abaartii opportunity bay la timid. Opportunity wuxuu ahaa in focuska caalamku Soomaaliya kusoo jeesto, miraclena ay noo yimaadaan. Miraclekii horreeyay noo yimid wuxuu ahaa magaceeda waxaa la oran jiray Turki. Shabaab waxaan Xamar ka saarnay 6dii August. Erdogan wuxuu noo yimid 17kii August. Wax kale iska daaya, Shabaabna dee Xamar lagama saarin, waxay joogaan Daynida iyo meelahay fadhiyaan. Marka annaga waxaa mid nagu noqday yani mashaakil nabadgelyadiisii. Ninkanina dhowr jeer baan hor fadhiistay oon is aragnay, afar shan jeer camal baan is aragnay. UN-ka laba jeer baan isku aragnay, Turki baan ugu tegay. Wallahi waan ku dhaartay, markaa hor fadhiisato anigu urkubaalamahay, laakiin waxaa wejiisa iga muuqanaya inuu yahay khayr. Yani kind heart sug yahay yani iyo xal markaan joognay saan u soconno oo baabuurka u soconno ayuu leeyahay islaam buu arkaya meel fadhido masaakiina anna way naga batay ma aragtaa moogtahay. Marka wuxuu leeyahay hal istaago, hal istaagaya because boorka deganaya mataqaana meeshu security-ga wuxuu yahay. Of course xoogaa security waa wadanay, laakiin that was the guy, that's the man.
Marka taas waxay runtii ay kugu kordhinaysaa inaad runtii aad dareenkaagu markaad aragto dadka noocaasi. Yani Turkigu ka yimid, prime minister weeye, caruurtiisii iyo naagtiisiina way la socdeen, kala iska day kulli wuu keenay.